Assalaamu calaykum, soo dhowaada saaxiibayaal, waa mar kale iyo dhacdooyinkeenii aan ku soo qaadan jirnay barnaamijkeena Ogaalka Dunida. Waxaa dunidan ka dhaca dhacdooyin la yaab leh iyo waxyaabo kala jaada oo fara badan. Waxyaabahaasi waxaa laga yaabaa inay adkaan lahayd inaan rumaysanno haddii noogala sheekeeyo, balse waa rumaysan karnaa markaan indhaheenna ku aragno amaan daawanno muuqaalada kaamirooyinku duubeen. Sidaa daraaddeed muuqaalkeennan maanta waxaan kuugu soo ururinay dhowr qaybood oo ah muuqaalo la yaab leh oo cajiib ah oo ay kaamirooyinku duubeen. Kaalay oo soo diyaar garow oo soo shuba koob shaaxa si aan u wada daawanno muuqaaladan xiisaha leh. Ogaalka Dunida. Gaarigan ayay doonayeen inay biyaha dhaafiyaan isagoo biyuhu soo gaarin si markaasi aanu u cilladoobin. Sidaa daraaddeed laba doon ayay inta isku xidheen dusha ka saareen. Dhab ahaantii waa asxaab caqli badan. Markii ninkani gaariga soo istaajiyey meesha, wax weliba waa ay burbureen oo way isku dhex daateen, iyadoo hal dhinac markuu dumay dhinacii kalena raacay, ninkiina iyo gaarigiisiiba ay qarsoomeen. Ninkan ugaarsadaha wuxuu ismoodayey inuu yahay mid aad u caqli badan, sidoo kalena ku xeel dheer ugaarsiga kalluunka, kalluunkan oo uu ka ugaarsanayay biyaha barafaysan. Laakiin kalluunkii ama malaygii wuxuu ahaa mid caqli badan oo biyihiisii ayuuba ku noqday. Kaaga darankay qalabkii hore u sii qaatay si ninkanu aanu mar kale u ugaarsan kalluun kale. Waxaa muuqata ninkan in hawshiisii maanta halkan ay ku ekaatay, maalintiisiina kalluunku wuuba ka halleeyey. Hadda waa inuu xaafadda ku laabtaa, raadsadaa qalab cusub, sidoo kalena uu soo iibiyo cunto kale oo uu markaasi wax ku ugaarsado ama uu ku dago kalluunka. Jeer labadan saaxiibay jidka isla marayeen, mid ka mid a ayaa la kaftatay tii kale, iyadoo kaftankeedu ahaa mid aad u qaabdaran. Kadib markii ay garabka ku dhufatay oo baska dhinaciisay u dhacday gabadhii kale, iyadoo ku sigatay in shaagu dul maro ama taayeerku markaasi uu jajabiyo kadib markii ay baska hoostiisa ku dhacday. Xilliga la duubayna dabcan waa 12-kii bishii afaraad 2018-kii. Waxaa muuqata in gabadhan la kaftamaysay gabadha kale aanay u qasdin inay saaxiibteed disho. Way u cudur daaratay run ahaantii, wayna ka xumaatay wixii ay samaysay. Balse boolisku arrintaa ma yeelin oo waxaa la amray gabadhii kale inay dacwo ku ogto gabadhan sigtay nolosheeda, markaasina ku tuurtay dhanka baska, maadaama shaagga gaarigu uu dul mari gaaray, sidaana ay nafteeda ku waayi gaartay. Haddii aanay ahaan lahayn ilaalinta Ilaahayna, gabadhan waa ay dhiman lahayd. Waxaa loo yaqaano tasallujka ama biyaha dushooda in qalab inta la qaato lagu baashaalo lagu dul socdo waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu xiisaha badan ee ay sameeyaan dadka qaar ee xiiseeya arrimahaasi. Laakiin waxaan ku ogeyn tasallujkaas in biyaha dushooda iyo badaha uu ahaado. Laakiin ka waran asxaabtani waxay heleen qalab ay ku baashaalaan kadib markii biyo fara badan ay laamiga buuxsheen. Halkii badda ay ka isticmaali lahaayeen arrintaasi, biyahan ayayba ku isticmaalayaan oo way ku baashaalayaan. Ka waran adiga ra'yigaagu sidee buu ahaan lahaa haddii waddankaaga laamiyadiisa ay biyo buuxiyaan? Aan ka soo qaadna Soomaaliya. Sidaad waddada ku gooy lahayd ayaaba dhibaato ah. Mootooyinkana waxaa laga yaabaa in biyuhu jiitaan. Sidaa daraaddeed waxaad raadsanaysaa meel qallalan. Soo sidaas maaha. Sidaan wada ognahay, waxaa jira dad badan oo neceb markaasi tiknolojiyadda iyo qalabkeeda faraha badan ee kala duwan. Sidoo kale waxaa jira xayawaano iyaguna neceb tiknolojiyadda iyo qalabkeeda. Balala fiiri daanyeerkan waxa uu sameeyey. Kaamiradan ku xirneed daroonka ayaa duubaysay, balse uluu soo qaatay oo iyada dhanba wuu soo riday, kadibna wuu eg-eegayaa oo wuu qiimaynayaa. Jeeray jiraan xayawaano kale oo aan kala jeclayn kaamirooyinka duubaya, sida xayawaanadan hortiina ka muuqda. Mid ka mid a beeraha Yurub waxaa halkan dagaal ku dhex marayaa laba diiq, balse waxaa soo kala dhex galay markaasi ey isagoo mid jiiday oo gadaal geeyey si dagaalku uu u joogsado. Run ahaantii ma garanayo sababta ay isugu dhaceen, balse adigu maxaad is leedahay, maxaa isku diray? Dagaal adag ayaa runtii dhex maray. Eygan iyo bisaddan waxaa ka dhexeeyey xiriir aad u adag oo saaxiibtinimo. Sidaan wada ognahayna bisaduhu biyaha waa ay necab yihiin, eyguse ma kala jecla. Sidaa daraaddeed waxay doonaysaa inay dhanka kale u gudubto. Eyga ayay dhabarkiisa fuushay si ay markaa ugu gudubto dhanka kale ee qallalan, maadaama iyadu ay ka cabsanayso kana baqanayso biyaha.
Muuqaalkan waxaan ka dheehan karnaa oo aan ku daawan karnaa sida loo duminayo dhismo ka mid ah dhismayaasha jaamacadda ee markaasi ka dhisnaa Frankfurt, iyadoo dhismahani la dhisay 1972-dii. Si cajiib ah ayaa loo duminayaa, iyadoo qayb qayb markaasi dhismaha loo duminayo. Waxaa duminta dhismaha la bilaabay si tartiib tartiib ah bishii Juun sanadkii 2013 ilaa dhammaadkii bishii Janawari 2014, waxayna ahayd dumitaanka iyo dhicitaanka dhismahan mid ka mid ah muuqaalada ugu dareenka badan markaasi. Mid ka mid ah waddooyinka Ruushka waxaa socotay ayeeyadan oo markaasi ka timid suuqa kadib markii ay soo dukaamaysatay, balse meesha ay maraysay waxyar kadib waxaaba ka dhacay sidan idiin muuqata. Dabcan tuba ayaa qaraxday, balse wax weyn maanay gaarin ayeeyada oo waa ay badbaaday. Mid ka mid ah waddooyinka Shiinaha, dadkii waddada isticmaalayay waxaa lagu kadiyey xayawaankan carabi ahaan loo yaqaano badka, oo markaasi aad u nidaamsan, waddadana si toosa ugu soconaya. Waxaase la ogaaday in shimbirahan uu iska leeyahay nin beeraley ah oo ayna ka badan yihiin 5000, wuxuuna u soo baxshay bannaanka si ay markaasi u soo hawagedistaan oo noogga iyo daalka iyo jawiga markaasi ay la qabsadeen ay uga baxaan. Ninkan markii uu ku daalay kursigan uu ku socdo oo markaasi socod gaabiyey, wuxuuba kaalmaystay gaarigan weyn ee xamuulka ah si hawshii isagu qaban lahaa gaariguba uu ugu qabto. Haddii aad ka daashay cunugaaga inaanu wax akhrin karin ama markuu xoogaa wax akhriyaba uu hore ka hurdayo, xeeladdan ayaad isticmaali kartaa si dhabarkiisa ama lafdhabartiisu ay ahaato mid toosan, markaana uu awoodo inuu wax akhriyo. Markastuu is yidhaahdo dhinac u dhacba, wax yar kadibba waa uu istoosinayaa oo wuu baraarugayaa. Ninkan dhab ahaantii waa nin qalbi adag. Bal fiiri sida uu waddada u goynayo si geesinimo leh oo markaasi xitaa wax fulaynimoa aanay ka muuqanin, iyadoo aad dareemayso waddada sida loo marayo inay tahay mid saxmad badan. Ma jirto cidog sababta darawalku gaariga noocan uu ugu joojiyey waddada dhexbartamaheeda, balse waxaa muuqata in darawalku uu go'aan ku qaatay inuu xoogaa ku indhagududsado oo xoogaa uu ku qayluulsado waddada dhexbartamaheeda. Ninka gaadiidkan wada waxaan u malaynayaa inuu isku maleeyey inuu wado mooto, sidaa daraaddeed xarakaadkan uu samaynayo balil daawo. Bal ninkan ila eeg sida uu wax u jarjarayo. Run ahaantii waan la yaabay qaabka degdega badan ee uu markaa hilibka u jarjarayo. Balila daawo.